Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Qadiyaddii SSC Khaatumo maalmihii ugu dambeeyey mugdi ayaa soo galay. Garaadadiina marna waa hadlayaan oo run bay iftiiminayaan, haddana run bay qarinayaan. Laba garaad ayaan daawanay hadalladooda, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Jaamac Garaad Cali. Mid kastaba wuxuu caddeeyey inay jiraan dad lacag siistay dhiigga 800 oo harti ah. Waxay ku naf waayeen qadiyadda SSC Khaatumo. Labada garaadba waxay sheegeen in dadkii ku dhintay iyo dadkii ku dhaawacmay maanta reer SSC dad magac leh ay doonayaan inay lacag ku bedeshtaan. Arrintaas arrin intaan ka badan lasii qarin kara maaha. Arrintan arrin in la duugduugo oo garaadkuba uu mar kastaba uuna yidhaahdo hadda sheegi maayo, hadda sheegi maayo, wax aqliga gelaya maaha. Maxaanu ku hanti beelnay? Maxaan ku dhaawacannay? Meeqaa ku dhimatay? Maxaa loo barakacay? Muxuu burburkan ballaaran Laascaanood u soo gaaray haddiiba ay maanta la arkayo dad magac leh oo bulshada dhexdooda magac ku leh in maanta ay kaash ka qaataan oo ay yidhaahdaan annagaa Dhulbahanto keenayna, intaasoo lacaga la siiya? In la qariyo aniga ma qabo. Soo dhawaada. Waxaan iftiimin doonaa arrimo badan oo xasaasi ah oo SSC quseeya. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Aniga qadiyaddii SSC Khaatumo shala waa taageersanaa, hadda waa taageersanahay, waana sii taageeri doonaa. Shalay waxaan ku taageerayay midnimo Soomaaliyeeday ahayd, calankaasi buluugga ayay ahayd. Waxaan maanta ku taageersanahay waa midnimada Soomaaliya oo jecel yihiin, daacadnimadooda iyo weliba inay ka go-an tahay calankaasi buluugga ah inuu ka taagnaado gobollada waqooyi oo dhowr iyo 30 sano ka hor ay ugu dambeysay calanka Soomaaliya. Marnaba aniga qadiyadda SSC Khaatumo kama tanasulin, mana ka tanasuli doono. Waana la dhimanayaa inta hal qof oo SSC Khaatumo uu nool yahay, qadiyaddanna uu aaminsan yahay. Waan la jiraa, waana la jiri doonaa. Warkayguna waa caadiyahay. Anigoo marka SSC jecel, horumarkeeda jecel, inaan marka dhuune qaato ka tirsan qariyo aqligaa diidaya. Waxaan daawanay khudbaddii ugu dambeysay shirkii jaraa-id uu qabtay Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaa ka horreeyey shirkii jaraa-id ee Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Labada garaad meel waa isku raaceen, meelna waa ku kala duwan yihiin. Aan ku xasuusiyo, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu yidhi qofka maanta qadiyadda SSC Khaatumo weecinaya anigaba aan ahaadee halkaas ha laga tugto. Hadalkaas horey waxaa uu yidhi Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Kelmadda marka aniguba aan ahaadee, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil siyaasi ma aha, waa dhaqan, waa garaad. Markuu ku leeyahay anigaba aan noqdee, kuwa shakiga uu ku jiro garaadaa kamida, garaad baa ku jira, kelmaddiisaana ka fahmi kartaa. Maxaa yeele Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil madaxweyne maaha, xildhibaan maaha, wasiir maaha, siyaasina maaha. Markuu ku leeyahay anigaba aan ahaadee, meeshaas waxaa ku duugan hadal u baahan in laysla fahmo. Horta meeshu garaad waa ku jiraa. Hadalka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaana iftiin inoo ah. Waxaan fahmi waaya marka sababta ay garaadada kale ay u aamuseen, laakiin uu u soo jawaabay Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaadadii kale kama aysan hadlin arrinta Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, laakiin Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu ka soo jawaabay arrinta Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Halkaasna waxaad ka fahmi kartaa inay jiraan xoogaa yar oo kubad siyaasadeed ah oo xaggaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uga timid oo kaliftay inuu hadlo Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaa ka hadashiiyey Garaad Jaamac Garaad Cali waa hadalkii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Kelmadihiisa marka maxaa ku jiray? Wuxuu yidhi dad baa isku keenaya ama iska hor keenaya labada hadal ee labada garaad, aniga iyo Garaad Ismaaciil buu yidhi. Meeshaas marka wuxuu ku caddeeyey hal kelmad, hoostuu ka dhiga. Marka garaadka Garaad Jaamac Garaad Cali la yidhahdo waa nin aad u sarbeeb badan. Kelmadu markay isticmaalay ayaan ilaa iyo xalay, ilaa saacadihii ugu dambeeyey ee maanta isweydiinaya. Wuxuu yidhi dhalinyaradii shalay soo horkacay cadowga Ee qadiyaddii iyo dhulkii SSC Khaatumo gacanta u geliyey. Maantana haddaan shalay ka xishoonnay, maanta kama xishoon doono yiri. Yuu ula jeedaa? Kuwa soo hogaamiyey ee qabsaday magaalada yuu ula jeedaa? Uma baahna inaan anigu ka jawaabo. Halkaa marka waxaa ku jira luuqad. Luuqaddan waxaa la yidhahdaa sarbeeb siyaasadeedaa la yidhahdaa, waa sarbeeb siyaasadaysan waaye. Wuxuu yidhi haddii shalay loo dulqaatay kuwii falkaa sameeyey, maanta uma dulqaadan doono kuwuu shalay sheegayo ee qadiyadan iyo dhulka SSC ku xadgudbay. Garaad Jaamac Garaad Cali, adiga waa isla fahmi karnaa. Isla hadalkaas wuxuu caddayn u yahay jawaabta Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil inuu bixinayo. Labada garaad hadalkooda markaan daawaday, waxaan baaritaan dhexe oo labada khudbadood ka duwan ayaan sameeyey. Waxaan rabaa marka SSC inaan u caddeeyo nuxurka. Rag dhaqan iyo siyaasiyiin isugu jira ayaa la xiriiray xisbiga hadda raadinaya hoggaanka Somaliland ee la yidhaahdo Wadani, Cabdiraxmaan Ciro ee xisbiga uu hogaamiyo. Waxay ku yidhaahdeen, war lacag meel noogu sheeg, haddaad ka adkaato Muuse Biixi doorashada Somalilandna aad ku soo baxdo, annagana soolaan gacanta kuu soo gelinaynaa. Halkaasay arrintu marayso ma waa la heshiiyey, waa la kala saxiixday, laakiin wax kaashi ilaa hadda laisma weydaarsan. Ballantu maxay tahay? In Dhulbahante gudihiisa laga raadiyo kelmad ah annagoo dhan Waddani baynu nahay, laga dhaadhiciyo Waddani waa dad fiican, Garxajisku nadiif waaye, Garxajisku waa ka fiican yahay Habar Awal, oo Isaaqi dee loo kala turjumo Dhulbahante iyo Isaaq inay hadda isbaranayaan oo kale. Dhulbahante iyo Isaaq hadda isbaran maayaan, waa isdhex galeen. Dhulbahante waa ogyahay Isaaq waxa uu yahay. Qolo marka siyaasiyiin iyo dhaqan oo halkaa la xiriiray baa jira. Qoladaasi qolo kalaa maqashay marka waxay yidhahdeen, haye, halkee bay aadeen? Waxay rabaan inay fiilo hoose ka xirtaan Hargeysa, haa, annagana Puntland aan ka xiranaynaa. Halkaanay ka tageen, Siciidaniya u tageen. Waxay yidhahdeen, Siciidaniyow, arrintan inaan soo afjarnaan rabnaa, Puntland iyo SSC Khaatumnaan madaxweyne leedahay, adaana madaxweyne u ah. Marka arrintan Dhulbahantaan soo gabagabaynaynaa. Safar uu Siciidani damacsanaa inuu ku taga Laascanood waxaa lagu yidhi jooji, annagaa hawshan kala furfurayna, laakiin waa u gambanaynaa. Dhulbahanta waa dad dee fudfudud waayo, hal mar seefta la baxay, marka waa u gambanaynaa layidhi. Maxaan samaynaynaa? Shirweyne Hartiyaa la qabanayaa. Shirweynahaasi Harti ayaa loo hoosgelinayaa Dhulbahante. Maxaa la samaynayaa? Dhulbahante wuxuu abaalmarintii Harti ayuu uga mahad celinayaa Harti qaybihiisa kala duwan ee gurmad ka yimid, ka qayb qaatay halgankii. Hadda waajib waaye inuu walaal walaal kale u gurmado, mahad celin maba u baahnaba, laakiin waa siyaasad. Halkaasaa marka hoos kasii barnaamij la yidhahdaa jira, dhaqanka iyo howlwadeennada Hartiyaa la isku keenayaa, waa la kala xudxudanayaa, wixii jaaba waa la buuxinaa. Waxaa laga dhammaynayaa marka in mar kale Garowa la geeyo SSC Khaatumo. Labadiyaa isku dhacda marka, qoladii Garowe iyo qolada xisbiga Wadani aaday. Waa la iska shifaa marka. Waryaa, adigu waa ku jeedayaa xisbiga Wadani aad aadaaye, adigana waa ku jeedaa Garowa aaday. Wallahi waa ku sheegaa, wallahi waa ku sheegaa. Horta waxaa la qarqarinayo waa labadaas wafdi waaye. Nin maanta u bareeri karoo sheegi karana ma jiro. Ninkii sheegana far baa soo gelaysa, ninkii sheega far ayaa soo gelaysa. Marka qof walba intuu hadlo wuxuu leeyahay marnaba aqbali mayno hawshaas, laakiin ma dhahayo hebel iyo hebel iyo hebelaa wada. Warbaahin keliya ma aha, xitaa haddii la isku dayo in la baaro waa la soo waayay. Marka in layskashifin ayaa baaska laisugu dhigayaa oo la leeyahay, waryaa, adiga xisbiga Wadaniya aaday, haddaad isheegto waa ku sheegaa, wallahi haddaad isheegto anna waa ku sheegaa. Gar waa aaday, adigaba xisbiga Wadaniya aaday, carshag carshag carshag. Meediyaha marka la fariista lasoo fariisanaya, markaasaa la leeyahay jamaahiirta laga baqaa. Marka reerkan iyo dhismahan SSC, Ilaahay baan ku dhaartay, jamaahiirta la-aantood mar horay baashaa isdardar leh. Jamaahiirta laga baqaya, dhalinyaradan jamaahiirta ee halganka waday ayaa horta laga baqaya. Sida awgeed sarbeebta jamaahiirta laga baqaa. Ma jiro maanta hoggaan dhaqan ama siyaasi inta soo istaaga soo Laascaanood jooga qadiyadda SSC aan Wadani geynaynaa Ama qadiyadda SSC baan Puntland mar labaad loo celinayaa. Wallaahi wiilka dhalinyarada ah ee jamaahiirta kamida ee maqla, tillaab cad ayaa odayaasha laga qaadaya. Marka odayaashu baaskaasay wadaan. Waxaa marka waajib ku ah dhalinyarada SSC Khaatumo, jamaahiirta iyo qof kasta oo jecel midnimadan iyo quruxdan iyo maanta Dhulbahanta sharafta uu ku leeyahay bulshada gudaheeda. Walaalayaal, dhiig xinjarlay ku timid. Shalay Dhulbahanta ma sharfanayn, laakiin maanta waa sharfan yahay. Shalay gabadha Dhulbahante ma kaftami karin, wiilka Dhulbahantana kaftan iska daayay, goobaha bulshadu ka dhuman jiray. Maantase geesiyaal laydinka heebaystaan noqoteen. Heeriyada dadka cunaya, dadka heeriyada cunaya ee meediyahana isaga jawaabaya, jamaahiiri ka hortaga. Qof walboo SSC taageersan arrintan fargaara ayaan ku godayaa, ha laga wada hortago. Wixii kusoo kordhaa marxaladahaasina insha Allah waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Intaynu barnaamijka mid lamid ku kulmi doono, waa Balwaano idinle, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.